Gabadh u dhalatay dalka Uganda ayaa habeenkii arooskeeda waxaa qaatay afar nin oo ciidamada booliska ka tirsan, kuwaasoo dhigay xabsiga, waxaanay ku eedeeyeen xatooyo loo haysto. Sida wararku ay sheegayaan, booliska ayaa waxay xoog ku galeen goobtii aroosku ka socday, waxaana gabadha ay geeyeen saldhig booliis oo ku yaala magaalada Mbarara, laakiinse waxaa la sii daayey maalintii xigtay. Afhayeenka ciidanka booliska Uganda, Fred Enanga, ayaa xaqiijiyey in arrintani ay dhacday, waxaana uu sheegay in shaqada laga eriyey afartii askari, isla markaasina laga qaadi doono tallaabo sharci ah, isagoo intaasi ku daray inay khalad tahay in qof ku jira maalintii ugu farxadda badnayd noloshiisa in murugo lagu soo afgooyo. Waa sida uu ku sheegay qoraal uu soo saaray. Afhayeenka boolisku waxa uu sheegay in mid ka mid a raggii gabadha xidhay xabsiga lagu hayo, iyadoo lagu raad joogo saddexdii kalena. Baadhitaan hordhacoo la sameeyey waxaa lagu ogaaday in xadhigga gabadha aroosadda ahayd uu ka yimi codsiga nin maamulo ka bangi ay ka shaqayn jirtay oo ku soo eedeeyey inay wax isdabamarin samaysay, laakiin labada dhinac waxaa loo soo jeediyey in khilaafkooda maaliyadeed ay ku dhammeeyaan hab nabadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.